Sanarhooda dhalato sima yahay dadkeedu, sacab iyo cayaariyo sama lagu caweeyo, naftu haysan ogiyo saranseer badhaafto. Sanarhooda dhalato sima yahay dadkeedu, sacab iyo cayaariyo sama lagu caweeyo, naftu haysan ogiyo saranseer badhaafto. Samateeda loo haye, calanka sare u qaad. Samateeda loo haye, calanka sare u qaad. Subixii guduudtaba sabadeed irmaane, subixii guduudtaba sabadeed irmaane.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa si rasmiya u gaadhay deegaanka Tukaraq oo ka mid ah jiidda hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad wada arkaysaan, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland weheliyaan barasaabka gobolka Sool, mas-uuliyiin iyo xildhibaano kala duwan ayaa waxa ay kormeer ku tegeen deegaanka Tukaraq, waxaana ay u kuurgelayeen xaaladda deegaanka iyo welibana qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay, iyagoo daawadayaal dhagax dhigay mashaariico kala duwan oo laga hirgelin doono deegaanka Tukaraq. Islamarkaasna aad daawan doontaan barnaamijkan dhammayska tiran ee idiin soo gudbin doono oo aad ku arki doontaan qaybaha kala duwan ee wasiirka horumarinta biyaha Somaliland dhagax dhigay iyo mashaariicaha kala duwan ee laga dhagax dhigi doono deegaanka Tukaraq ee jiidda hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa telefishinka qaranka Somaliland wuxuu u kuurgalay xaaladda ay dadkaasi ay ku sugan yihiin. Dadka deegaanka Tukaraq ayaa si fiican oo aan loo kala hadhin u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore. Waxaana ka muuqata saraakiisha sarsare ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan deegaanka Tukaraq ayaa iyaguna dhinacooga aad u soo dhoweeyey. Daawasho wanaagsan barnaamijkaasi.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloo salaamayaa Somaliland dhammaanteedba, madaxweynaha sida fiican oo ay wax noogu qabanayaan oo sida degdega leh oo ay wax noogu qabteen iskoolkii iyo MCH-kii iyo saldhiggii oo haddeer laleeyahay waa xariisan yahay, iyo ceelkii oo haddeer ceelashii oo haddeer la rabo in wax laga qabto. Waa mahadsan tihiin, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka waxaan idinku soo dhowaynaynaa magaalada Tukaraqeed oo aynu ka taagannahay ceelkii biyaha oo sidaannu filaynaanbaad na soo gaadhay dhagaxdhig saaka lagu samaynayo. Waxaa kaloo mashaariicdii sidaa guddoomiyuhu sheegay ka socota halkan dawladdu ku soo deeqday iskuulkii iyo cusbitaalkii. Waxaa kaloo lagu hawlayay qaabkii raashinka loo qaadanay iyadoo socotay in toddobaadaba imaka. Xagga nabadgelyada, Ilaahay mahaddii, hadday ciidanka tahiyo hadday magaalada tayba, intii aannu isu nimid oo maanta maraysa 3 bilood iyo dhowr habeen, Ilaahay waa isku kaaye nabadgelye. Guud ahaanna waana wada nabadgelye. Qolyo kale aynu deriska hayna Ilaahay waana kala nabadgelye. Roobkii unbaan welina wada helin oo meelana helay meelana seejiyey weli. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa wasiir, adigiyo wafdigaagaba gacmo furan. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa sida isdabajoogga ah ee magaaladan Tukaraqeed oo aynu maamul ahaan amba dawlad ahaanba dhowaan nimid, sida isdabajoogga ah ee taakulayntu u soo gaadhayso ayaannu idinka mahad celinayna. Ku soo dhowaada.
Waxaannu aad iyo aad halkan ugu soo dhowaynaynaa saaka Tukaraq, deegaanka Tukaraq, wafdida uu hoggaaminayo wasiirka horumarinta biyaha, Wasiir Koore, oo dhinacyo badan wafdi ballaadhana. Wasiir, waxaannu leenahay adiga iyo wafdigaagu Ku soo dhowaada Tukaraq. Tukaraq sidaa idinka muuqata maanta amni ahaanna waa sugan tahay, shacabkeeduna waa midaysaye. Waxaa ugu horreeya tallaabo halkan laga qaado, waxaa ugu horraysa amniga. Waan uga mahad celinaynaa xukuumadda iyo taliyaha ciidanka booliskaba. Markii ugu horraysay waxaa loo sameeyey ciidan boolisa. Ciidankaasaad indhihiinna ku aragtaan shaqadiisii ayuu gudanayaa. Deegaankuna way ka mahad sheeganayaan, way mahad celinayaan. Amnigii gudahana si fiican buu u sugay, ciidamada qarankana si fiican iyo wada shaqayn wanaagsan ayaa ka dhaxaysa. Horumarku ma yimaadeen haddaan amnigu horrayn. Reer Tukaraqeed waxa ay ballan qaadeen inay amniga gacan siiyaan oo amniga adkaystaan, horumarkana soo dhoweeyaan. Waxaannu aad ugaga mahad celinaynaa xukuumadda iyo wasiirkaba oo runtii dhowr jeer halka ku soo noqnoqday, waxqabadka degdeggaa soo noqnoqday. Haddana waxaannu leenahay wasiir, waxa ugu mudan ee aad mashaariicda ugu horraysa noogu daraysaan, saad horeba ugu dhagax dhigtay, saldhiggii booliska, waayo waa xarunta aasaaska waa nabadgelyada oo lagaga qabanayo tuugga iyo maseexatada iyo ka haddeer dee gurya bare fadaax lagu sii xidhxidhaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, horumarkana waa ka mahad celinaynaa xukuumadda madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkoo dadaal badan halka ku bixiya soo noqnoqodkiisaba. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Waxaanu ku nimi socdaal ballaaran oo indhaindhaynta xaaladaha gobolka, gaar ahaan deegaankan mashaariicda ka socota ee dowladdu waddo, oo ay ka mid yihiin mashaariicdaas waxaa ka mid ah iskuulkii oo loo samaynayo deer weyn oo 200 200 mitir oo socda, cusbitaalkii ama MCH oo la ballaarinayo, iyo hay-adda maareynta aafooyinka qaranka oo iyaduna ka wada quudin ama raashinsiin deegaankan iyo deegaamo kale ah 1250 qoys oo hay-addu ay soo dirtay, ayna waddo mataqaana NGO mataqaana SVO, oo iyaduna deegaankan magaalada Tukaraq gudaheeda lagu qaybin doono ama laga qaybinayo in dhoweedba 600 oo qoys, Higlada, Gambare, Faliryaale iyo Godqaboobe. Mudane wasiir, deegaanku waa nabadgelyo. Mashaariicdii qarankan oo madaxweyne ku-xigeenku dhagax dhigay adigu markaa timaadeenna si wacan bay u socdaan, iskuulkii iyo cusbitaalkii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay raashinkii dadka la siinayey labada bilood ee degdeg ah oo qoys waliba qaadanayo $140. Magaalada Tukaraq gudaheedana aanu ku qaybinay 600 oo qoys oo marka lacag laga dhigo noqonaysa $84,000 oo lagu bixinayo magaalada Tukaraq gudaheeda. Waxaan uga mahad celinayaa raashinka wafdigiinnii, gaar ahaan hay-adda maaraynta aafooyinka qaranka iyo kaydka raashinka qaranka oo maanta nala joogo, gudoomiye ku-xigeenkeedii hay-adda Faysal. Waxaa iyaduna raashinka qayb ka ah magaalada Higlada oo iyadana ku baxayso lacag 28,000 oo doolar ah oo 200 oo qoys ah, Gambare, Godqaboobe iyo mataqaanaa Faliryaale iyaduna la gaadhsiiyey. Aad iyo aad baanu xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa xukuumadda aan ugu mahadnaqana haddaan nahay maamulka gobolka, annagoo ku hadlan afka shacabka. Wixii nabadgelyaha kolley saraakiisha ciidanka inooga warbixin doonta.
Reer Tukaraqeedow, aad baa u nasiib badantihiin. Wax badan baan anigu halka maray anoo u socda gobolka Xaysimo. Magaaladan Tukaraqeedna dee waa magaalo bays ahaanna marka laga soo jeedo dadka deggan aan ka mid ahay. Runtii mar kasta oo aan maro meeshaan waxaan ku arki jiray ciidan yaroo boolis oo halkaa jooga iyo iskuul yaroo halkaa ka dhisanoo dugsi hoosaa. Wax kaloo adeeg bulsho oo meeshaa ka jiray ma jirin, ama waxqabado ama horumara. Muddadaa yar ee hadda Somaliland joogtay ee ay timina oo idinkaa ka hadlaya mashaariicda iyo horumarinta laga fuliyey deegaanka iyo gurmadkan degdega iska soo daba dhacaya ee ah raashinka iyo quudinta raashinka. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa waajib idinku ah, bini'aadanku waa masaalix. Bini'aadanku wuxuu nool yahay adduunka intuu ku nool yahay masaalixiisa adduunka iyo ka aakhiraba labadaba inuu hagaagsado, maslaxaddiisu meesha ay tahayna uu ilaashado. Waxaa laydinka rabaa idinkoo dee aan ogahay runtii si fiicanna ciidanka aad ula shaqayseen, in ciidanka degaanka jooga aad si fiican ula shaqaysaan, ammaankana kala shaqaysaan, wax allaale wixii horumarinaya laydiin qabanayana aad soo dhowaysaan kalana shaqaysaan. Waxa aad baysidiinahayna waxa weeyaan carruurtiinna waxbarasho hesha, caafimaad hesha, biyo nadiifa hesha iyo idinkoo amni gebi ahaanba haysta. Nolosha bini'aadanku waa intaa. Intiina maanta waxbaa idiin bilaaban runtii, weliba wax wanaagsana. Wasiirka waxaan aad uga mahad celinayaa dadaalka badan iyo juhdiga badan uu geliyey deegaannadan, marka laga ilaa iyo Xaysimo ilaa iyo halkan aan joogno, in la gaadhsiiyo amniga iyo maamulka iyo horumarka intaba.
Runtii aad iyo aad baan aan uga mahad celinayaa xukuumadda hadda joogta ee Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa madaxweyne isaguna dalkana yaqaana, dadkana yaqaana. Tukaraq waxa ay tahay ilaa meel walba, ilaa guri walbana garanaya. Waa nasiib wanaag, waxa ka jirana ogaa isaga naftigiisu, inaan wax alaale wax ka jiraa dee aanay jirin ogaa, meel walba Somalilan ka midana og. Horumarka dalku u baahan yahayna waa madaxweyne xoogaalu ah, waa iska soo daba dhacaya, waa imanaya, laakiin samirna waa laynoo ka baahan yahay. Dee Rooma maalin lama wada dhisina, maalinba waxbaa inoo qabsoomaye. Wixii inoo qabsoomaya waa inaan kana mahad celinaa, waxa dhiman aynu idhahnaa waxaasaa dhiman.
Marka wuxuu yidhi sacabka maxaa habeenkii loo tumay haddaan xeeli ku jirin? Marka Xudun iyo Caynaba iyo Laasacaanood iyo meel walba ilaa iyo Taleex ciidankaasi waa joogay Somalilan. Somaliland baana ka talinaysa, waxtar baana ka muuqanayay iyo waddaninimo. Tukaraqoo intaasoo intaas lacag intaas aad u fara badan laga qabanayay, meesha yaree lacagta lagu ururiyo mooyaane wax kaloo laga qabtay ma jiraan, xag nabadgelyo iyo xag horumar iyo waxba toonna. Marka Puntland ma dhulkan laamiga ahee Tukaraq ka bilaabmaya ilaa iyo Garowe ayay leedahay annagaa lehoo ay difaacanaysaa? Ilan meel kale may difaacayno, markii horeba may hadlayni. Taa in sidaa loo fahma ayaa fiican. Taas waa in la fahmaa oo la gartaa. Dadkana waa inay gartaan, dadkuna lugooyada iyo dibindaabyada inay iska jiraan oo dantooda ay ka raacaan weeyaan. Arrinkaa waxaannu idin leennahay wixii midiyaha naga arkaya iyo kuwa maxay ahayd toy madaxu go'an yahayooba inaad si fiican wax u fahantaan oo wax u garataan weeye. Ninkii jeebkiisa u shaqaysanaya oo iska shaqaysa, laakiin ummaddu iyo reeraha la sheegaya iyo dadka la sheegayaa waa dadkaa dhulkan oo kala deggan, waa kaa geela raacaya, waa kaa adhiga raacaya, waa ka maqaaxida ku haysta, waa ka maxay ahayd toy beerta yar ku haysta, waa ka biibitida ku haysta. Waxaan hadda halkan joogaa ninkii guddoomiyaha ahaa, in badan buu halkan u soo taagnaa. Hadda ka hor oo saddex ciidan halkan isugu yimaadeen hadal buu ka yidhi, waa waaya arag. Bal hadda odaga waa ku soo dhoweynaya.
Anigu waxaan ahay Cabdi Warsame Maxamuud, odaygii magaalada Haydh Tuuley magaalada ayaan ahay. 60 sano ayaan joogay. Magaaladu waa nabad qabtaa, madaxdii Somalilan nabadgelyadeedu waa wanaagsan yahay, ciidamada Somalilan aad iyo aad baannu iskugu wanaagsannahay, wax dhibannama dhex taal, wada shaqayn baa naga dhaxaysa, wada shaqayn wanaagsan baa naga dhaxaysa. Ee sidaasaannu u wada joognaa. Idinkuna wixii magaalada kaliil baynu joognaa. Waxyaabaha badanaannu u baahannahay ee magaaladu u baahan tahay, ay u baahan tahay, waxaa ka mid ah biyo macaan oo nala soo saaro, waxaa ka mid ah beeraha oo yaryar oo aanan dhaqaale lahayn oo naloo ku qodo rigag naloo ku qodo, barashada caafimaadka, xafiiskii kumalatooraha, xafiiskii bilayska, waxyaabo fara badan ayaa naga dhiman baad noo qabanaysana tii Ilaahay idanka ka dhigo.
Nolosha bini'aadamka waxaa aasaasi u ah shan item. Intii yaradii halkan la joogay ee maamulku joogay, shantii qayboodba waa laga jawaabay. Waxaa kow ka ah amniga, in amniga la sugo. Ciidamadii baa idinla jooga amnigii sugaya. Ta labaad, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sina laguma fadhiistee soor baa lagu fadhiistaa. Nolosha bini'aadamka iyadana waxaa beesu ah in wixii lagu noolaanaya la helo cuntadiiya. Ka hay'ad ahaan iyo ka dawlad ahaanba waxaa laga jawaabay baahidii cuntada ee halkan taallay. 1200 oo qoys baa la keenay deegaanka Tukaraq, magaalada Tukaraq gudaheeda 600 oo qoys baa lagu qaybinayaa. Ilaa 300 oo qoysna waa Gambare iyo meesha la yidhaahdo Higlada Fallaydhyaale iyo meesha la yidhahdo Godqaboobo weli looma gudbin, laakiin qorshaheedii haddaa lagu jiraa oo hay'addii iyo hay'adda iyo SVO. Waxaa iyadana beys u ah dadku inay waxbarasho helaan. Waxbarashadiina waa laga soo jawaabay, iskuulkii waa la gacantaa laydinku haya, waa laydin dhisayaa. Ta kale caafimaadka baa iyaguna beys ah, caafimaadkiina waa laga jawaabay, waa laydin dhisayaa. Nolosha bini'aadamka waxaa lafdhabar u ah biyaha. Biyihiina wasiirkii biyaha maraya, taana baahideedii waa laydinka soo jawaabay. Shantaa item ama shantaa qaybood oo nolosha bini'aadamku aanay ka maarmayn Oo waaxyaha jidhkaagu isuga kooban yahay aanay uga maarmayn oo mid walba meel ku taxalluqdo baa laydinka soo jawaabay. Jawaabteediina si deg dega ayaa laydin aad u aragteen iyo waxqabadkeediiba.
Waxaa kaloo ay ka mahadnaqayeen mashaariicda. Anigu shaah baan la soo cabbay. Gawaadhida waa laga degaa, reer miyiga waa la waraystaa, iyada iyo gambadhaba aniga Xasan waa la soo fadhiisannay. Waa qodobka labaad. Waxay ka hadlayeen saldhigyo iyo kastam iyo wixii dee garsoorka la odhan jiray inay helaan. Intii hore haddii laga jawaabay, inta dambena waa geyn doonnaa.
Safarka iyagu wuxuu ahaa safar shaqo iyo safar nabadgeliyo oo isku jira. Saraakiisha, waxaynu ognahay in abaabul beenaadya ka jiraan iyo TV-ga warar laysu marinaya deegaanada Tukaraq ka soo hor jeeda. Qarankan aynu hor taagannahay, qaran TV-yada war laysu mariyo iyo nin TV ka hadlaa qaranuu hoggaan been u sheegi kara maaha. Waa qaran gaamuray oo gees biciid yeeshay oo baygu ku dhigay oo 12 jir awra oo micyaha isdhaafsaday la awooda. Kuma duulaanaha, wax dhibana uma wado deegaamada ay xuduudaha la leedahay Somaliland ee Soomaaliya. Nabadgelyo ayuu ciidankani hormuud ka yahay. Wuxuu kaloo hormuud ka yahay jawaab qaran inuu bixiyo. Nabadgelyo wuxuu hormuud uga yahay, ma rabo inuu violation ku sameeyo ama uu u dhaafo xuduudada la yaqaanay Soomaaliya. Haddii lagu soo xadgudbana jawaab buu bixinayaa la taaban karo oo aan la mahadinayn. Taasi waa taa. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxaa weeye, waxaynu rabnaa inaynu noqonno ummad gacmaha isqabsata, ummad isfahanta, ummad isku tashata, ummad wax wada leh iyo ummad israacsan. Waa kuugu daraya. Waxaad markhaati ka tihiin raggiinna halkan soo taagtaagan in halkan ay Puntland ka talinaysay 17 sano ama 18 sano. Waxaad ogtihiin iskuul iyo caafimaad iyo biyo iyo saldhig inaydin midna lahayn. Noloshu waa meeshay ka bilaabato. 3-daa bilood gudahood inta Somaliland iska soo daba riday ee aynu qaarkood maanta u taagannahay waa ogtihiin. Bini'aadankana waxaa looga baahanya bini'aadanku inuu xusuus yeesho. Annagu lacag idinkama qaadna Tukaraq, laakiin iyaga toddobaadkii $30,000 baa laga qaadi jiray. Lacagta aanu idin siinayno ee aanu ku dhisayno guryaha oo cashuurtii dadka Somaliland laga qaaday. Cashuurta iskuulka lagu dhisayaa anigaa soo saxeexay, madaxweynuhu ii dhiibay. Waa cashuurtii dadka. Ta lagu dhisaya MCH-ka baankan ka soo qaaday waa cashuurtii dadka. Idinkana halkan intii lagu rito jawaan yaa Garowe lagula noqon jiray. Xitaa waxaad odhan kari weydeen, war qol dumarku ku umulaan noo dhis. Bini'aadanku inuu xusuus dhowaado maaha. Qol dumarku ku umulaan 17 sannadood. Anigu dadka ayaannu ka damqanaynaa, dadku inay noolaadaan oo wax bartaan oo caafimaad helaan baannu rabnaa. Biyo nadiifa helaan, biyo ay isku maamulaan helaan. Hooyada waannu gallay MCH kii uu SVO Siciidow Cabdi, Allah u naxariistay, uu dhisay 93 aan qol lagu kordhin. Maanta waxaannu u soo samaynay naqshad dumarku meelay ku nastaan markay umulaan lagu hayo, ay ku noolaadaan ilaa 7 casho. Qofka dumarkee hore uga bogsoon weydaa umusha dhibteedii, suuliyadoodii gaarka ahaa. Waannu yacni qiyamka ayaannu garanaynaa, waxa bil'aadanku inaannu waxlaalnahay. Madaxweynaha garanaya, wasiirrada garanaya, dadka taxpayerska cashuurta bixinaya garanaya. Ummadda Somaliland waxaanu leenahay aad baad ugu mahadsantihiin dadkiinna cashuurta bixiyey. Waxaannu soo gaadhsiinay oo dawladdu Maanta waxaa loo qabtay Tukaraq inta badani waa dadka cashuurtoodii. Halkan dabcan hay-adaannu ka keenaynaa, kuwaa hore bajetka madaxweynuhu soo saxeexay bay ahaayeen. Wax badan oo dambena inaannu ka qabannaanu rabnaa. Waxaan rabnaa dadku inay kelmadda beenta ah bartaan. Waxaan rabnaa dadku inay bartaan yaa wax u ah. Waxaan rabnaa dadku inay bartaan yaa wax la ah. Waxaan rabnaa dadku inay bartaan yaa wax u qabanaya ee aanay been iyo muhbal iyo madow ku jirin. Xaajigii waa kan, waa raggii magaalada asaasay. Hadduu 1 iyo 2 iyo 3 20 sannadoodba Puntland hoos joog.
Meeshii ugu horreysay wax laga cunaa ninka ka furay weeye.
Waxay u qabteen waa wax markhaati geli doona. Annagu waxaanu qabanayna waa wax markhaatiga geli doona. Annagu Somaliland waxaa lay odhan lahaa markaan anigu tegey, maanta ragga ugu da'yar Somaliland dhowr iyo 20 jir anigoo ah baan tegey, maantana ragga ugu da'da weyne hoggaaminayaan ka mid a. Sharaf iyo karaamo iyo cisi waxaan ahayn weligay kama qaadin. Inta aan darajo soo qabtay waad ogtii. Halkan waxaanu Somaliland ku keennayna waa efforts iyo wadatashi iyo midaanna la kala hayn. Haddana waxaan idin leeyahay, ummad yahay, dantiinna inaad fahantaan baa loo baahanya. Dad aynu wax wada leenahay baan anigu oga. Deegaankani waa deegaanka marka generationkayga loo eego ugu badan, qoyska aan ka soo jeedana dad badan baa garanaya. Meel aannu xumaan kaga talinnay iyo meel aanan sahan dadka u geyn iyo meel aanan talo fiican iyo cidhib dambeed kaga talinin ma jirto. Toddoba toddoba faac baan talinay oo aad raggiinna ay soo eegayaan markhaati ka tihiin. Weli nama lama odhan cid bay gateen, cid bay dhib ka galeen, cid bay cadaalad darre ku sameeyeen, cid bay ka baqeen, nalama odhan. Maantana waxaan leeyahay sahankii baan idiin ah. Sahanka aan idiin ahay waa kaa 3da bilood sidaa isaga soo daba dhacay. Haddaad i siisaan wakhti ka badan oo ila shaqaysaanna wax ka badan baan keenaya. Warsow sidaa ma aha? Waxa aynu runtii rabnaa inaynu u wada shaqaynaa waa taa. Qaranka halhayskiisu waxa weeye horaa loo soconayaa, hagoog xuma yeelkadiisa hore baa loo soconayaa. Dadka wax badan baanu taraynaa, dadka wax badan baanu taraynaa. Waxaannu idinka baahannahay inaad u nala shaqaysaan, baahidiinnana noo tilmaantaan. Haddaad nala shaqaysaan oo baahida noo tilmaantaan, annagaa ka jawaabayn. War ballanteennu sidaa ma tahay? Ballanteennu sidaa ma tahay? Gacanta kor u taaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ayaan idiga diyaarinay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ee safarka ku tegey deegaanka Tukaraq iyo welibana habkii iyo hanaanka u dhacay qaybaha kala duwan ee daawateen. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Dhinaca sawirqaadistu waa Cabdi Cumar Jibriil Salsal. Barnaamijkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Intayna daawadayaal barnaamijkani barnaamij la mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa dhankayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.